Waa dhawahay TV-ga Radio Danan. Rumaantii halka wax ka dhaceen waa maamulka Hirshabelle, degmadiisa Cadale, tuulooyin hoostaga. Runtii magaciiguna waa Cumar Cali Bashax, guddoomiyaha midowga dhalinyarada Cadale. Walaashayda, waxay wax u dhaceen dad maalmahan waxaa jiray dilooyin soo noqnoqda, aanooyin qabiil ee soo noqnoqday tuulooyinka hoostaga degmada Cadale. Rumaantii xala laba hala fiirkii ayaa waxaa dhintay macalin iyo kitaabkiisa iyo dad mataqaana kabiirkii wax ku akrinaya subac, ayagoo mataqaanaa madrasadooda qur'aaniga jooga waqtigii 2 saac habeenimada fiidnimadii. Ilaahay u naxariisto. Waxaan rajeynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ummadda dhibaatada saaran Allah ka dulqaado, inta dhimata Allah naxariisto. Waxaan rajeynaynaa in arrintan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan degmadiisa Cadale, kan Shabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka Hirshabelle dhammaan arrintan ay gacan bire ku qabtaan haddii ay suurtagal tahay xaggooda.
Dhacdadan maxay dabcan salka ku haysaa hal la leeyahay?
Ha, dhacdadan waa xalay fiidkii dhacday. Runtii waana mataqaanaa masiibo kusoo noqotay tuulooyinka hoosta degmada Cadale. Runtii waana na dhibaysaa iyadoo dalka uu ku jiro dadaalo fara badan iyo xoreyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hormuud ka yahay. Runtii maamulka Hirshabelle iyo kan degmada iyo dhammaan asiga isku duub waxaan rajeynaynaa arrintaas in gaabish fara badan ka jiro. Rumaantii daliilkan soo noqnoqda aanooyinka qabiilna muddooyinkanba way socdeen, ilaa maalinba marxalada lasoo maraayay, laakiin waxaan maroynaa in marastii carruurtii iyo mataqaana waayeelkii iyo dadka mageydada ah oo culamadii ahaa, macalimiintii aysan waxba loo qabanin, dhibaatada ay ku dhacayso oo wax la dhaafo halkaas aysan jirin.
Waan gartay. Falkan naxdinta leh ilaa iyo meeqa ayaa ku geeriyootay oo halkaas ku dhimatay?
Wallaahi falkan xalay ka dhacay ee tuulada Xaaji Cali ee hoosta degmada Cadale waxaa ku dhintay shan ruux oo ay ku jiraan carruur, mataqaanaa ilmo yaryar. Runtiina waa arrin naxdin leh, aadaan ugu xunnaha ka dhalinyar ahaan, aqoon-yahan ahaan. Waxaan baaq u diraynaa dhalinyarada aqoon-yahanka siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Hirshabelle. Rumaantii arrintan aad bay noo dhibaysaa iyadoo la marayo 2023-ka in qof walaala, qof muslima oo qiimo badan oo u dhinto aanooyin qabiil. Runtii waxaan leenahay dilaa nugusal iyo qabiil ma aha. Marka qofkii wax dilaa in mataqaanaa uusan qabiil naqan ayaan aad u danaynayna annaga ka dhalinyar ahaan.
Waan gartay. Da ahaan caruurta ilaa meeqa ugu weyn?
Caruurta yararkaa runtii ee dhibaatada saakay xalay laga sheegay ka dhacday meeshaas runtii waa carruur yar oo aan qaangaarin. Qaar waa 12 sano jir, qaar waa 11 sano jir. Meeshaas waxaa ka dhacay arrin argagax leh. Meel kasta oo aan joognana kolley wayna taabanaysaa. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in hadda arrintaas dadka dhiigooda ay cadaalad helaan, in qof kale oo walaala oo mataqaanaa oo aan dhib geysan in loo dhibaateena diyaar uma nihin.
Waa gartay.
Waxaan mar walba ku talinaynaa, aan xoog dheer iyo jid dheer iyo baaq dheer u diraynaa in qof kastoo nagamida uu dadaalka qayb ka qaato. Ilaahay subxaana watacaalaana dhibkan tuulooyinkan kusoo noolada Ilaahay subxana watacaala damiyo, wayna dhibaysaa xaqiiqatan. Wallaahi rumaantii iyadoo aan ognahay nabadayntana la wado oo burka dirmeed oo aan ujeedno inaysan sax ahayn qaabkay u mareen dadka halkaa fadhiistay, waxaan qabaa 100% inaysan sida lagu xallin kara ay tahay awood fulineed la helo dowladda dhexe, iyadaa mataqaanaa wadanka mas-uulka ah oo dhammaan iyadaa maamusha Soomaaliya, mataqaana Raas Caseer ilaa Jubba. Waxaan qabaa in Ilaahi subxana watacaala arrintan maamulka iyo dowladda dhexe awood fulin loo isticmaalo. Wala ku fil qisaasi xayaatuna lidhi, qof walba oo mataqaanaa qof dilaana oo dilaa, qof wax dilana uusan qabiil naqan, intaas unbaa lagu xalli karaa oo qof kasta oo mataqaana dhibaatadiisa mataqaana la qabto, oo intuu qof kala dhiba lahaa asiga gacantiisa la qabto. Sidaasaan aad iyo aad u soo dhaweyn annaga.
Waan gartay. Hadda waa sidee xaaladda deegaanka?
Hadda xaaladda deegaanka waa degan yihiin 100%, alxamdulilah. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahi subxaana watacaala arrintan mar kale nagu soo naqin. Marka labaad waxaan aad u ayidaynaa oo aan mataqaanaa soo jeedinaynaa baaqii Cadale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa qofkii qof dila in la dilo. Runtii taasaan taageersannahay, waana ku faraxsannahay. Taasaan mataqaanaa qof walba deeqdo cadaalad inay qof walba haysaan, intaasaa muhiima. Waxaan aad u taageeraynaa baaqaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudan Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo Cadale kusoo saxiixay, imaamkii iyo ugaaskana kusoo saxiixeen, duubabka dhaqanka kusoo saxiixeen, aqoonyahaankii siyaasiyiintiina halkaa ay maalinkaa wada joogeen. Taasaa iyadina insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.